Ujeedadiisu ahay sidii warbaahintu ay door muhiima uga qaadan lahaayeen la dagaalanka iyo ciribtirka FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa ka qayb qaadanayay guud ahaanba howlaha howlwadeennada ah ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Waxaana ujeedadiisu ahay sidii warbaahinta dalku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen sidii loola dagaalami lahaa FGM-ka. Barnaamijkan oo qeyb muhiima ay ka qaadanayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, hay-adda wadaniga Iraada iyo UNFPA ayaa ugu horeyba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta hay-adda wadaniga ee Iraada, Taysiir Axmed Cumar, oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee kulankan uu leeyahay iyo kaalinta suxufiyiinta hablaha ahi ay ka qaadan karaan barnaamijkaasi.
Idinku waxaad naga sii caawin doontaan marka qaybaha bulshada la idhaahdo, qaybta ugu muhiimsan waa qolada saxaafadda ee most influentialka ah. Kolba wixii ay dadku TV iyo radio ka maqlaan unbay kula imanayaan. Laga yaabaa inaad aragtaan islaan aan weligeed ba arag Sheekh Dirir siduu yahay iyo meeluu ku nool yahay, laakiin haddana kaaga sheekeynaysaa sifooyinkiisa wanaagsan iyo waxa yaa baray waa idinka dee cidda bartay. Tababarkan maanta wuxuu muhiim u yahay dhammaan bulshada oo dhan. Idinkuna waxaad noqon doontaan miiniskii aanu maranay bulshada si aan uga dhaadhicino gudniinka fircoonigii waxyeelada uu leeyahay dhinac kasta, every aspect marka laga eego, xag caafimaad hadday noqoto, xag bulsho hadday noqoto iyo dhinac waloo kale bulshadaba hadday noqoto.
Axmed Cabdi Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNFPA ayaa isna tilmaamay in looga baahan yahay suxufiyiinta kala duwan ee madashaasi ka sugan in ay diyaariyaan barnaamijyo iyo artikalo kala duwan oo ay ka qorayaan dhibaatada gudniinka fircoonigu ku haya hablaheena. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday kaalinta saxaafaddu ay ka qaadan karto la dagaalanka FGM-ka.
Maanta inaynay noqon maalintii koowaad ee warbaahinta ay nagala qayb galaan arrinta noocan oo kale ah, laakiin waxaan jeclaan lahay in nagu soo noqnoqdaan oo in badan aan wada shaqeyno oo magaranaysa arrimahana aan ka wada shaqeyno. Waxaan si gaara xusayaa, maanta waxaan ka hadlaynaa gudniinka fircooniga. Xoogga sida xoogga uga shaqeeya waxaa ka mid ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasaaraddeena caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Marka idinka tababarkan waxaa la isku kin yeedhay horta inaad wacyiga nala qaadataan, waa marka koowaadkaas. Laakiin arrinta kolley haddaan hore laydinku sheegay, waxaa ku jirta markaad tababarka qaadataan inaad 20kiinani 20 maqaal kala qortaan, maqaalo ka hadlaya arrintaa gudniinka fircooniga ayaad soo qoraysaan, waa laydinka eegaya. Shanta ugu wanaagsanaada ayaan doonaya inaan kasii dayno media.